الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan baa salaana korkeena ha ahaato. Oo Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Nasal Allah subxaana wa tacaala an yataqabala acmaal. Ilaahay subxana wa tacaala ayaa mahad iskale ina gaadhsiiyey bisha Ramadaan, waana fursad qof kasta oo muslim ah oo qaangaadha ay tahay inuu ka faa'iidaysto. Ilaahayna waxaan inoo weydiinayaa inuu ciidkeena ku gaadhsiiyo caafimaad iyo acmaasheenoo la aqbalay. Khiyaarey, soo dhowaada, waa qareenkiiyo mar kale. Waxaan rabaa inaan 30-ka casho oo bisha Ramadaan waxaan jeclay inaan break ka qaato Facebooka oo aan ka nasto, maadaama bishii Ramadaan la galay. Qodobka igu horeeya, afar qodob baan wax ka odhanaya. Qodobka igu horeeya waxa weeye aniga iyo Facebook. Dad badan baa waxay ii yaqaanaan qof nacasahoo aan danihiisa aqoon oo Facebooka sida carruurta ku mashquulsan, laakiin aniga iyo Facebook kelmad baan ka odhan doonaa. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo jabhaddii la odhan jiray SNM. SNM jabhadda la yidhaahdo maxaan focuska ugu hayaa oo ay iiga duwan tahay jabhadihii waddanka soo marayna, qodobka labaad baan ka dhigi doonaa. Xasan Sheekh iyo Amxaarka xeebta Liido iyo dhiiga qulqulayna kelmad baan ka odhan doonaa. Khudbaddii Siciid Cabdulaahi Denina kelmad baan ka odhan doonaa, insha Allahu. Laakiin sidii caadada ahayd, waxaan rabaa inaan idhahdo kelmad muqadamo ah. Guud ahaan waxaan bogaadinayaa booqashada degmooyinka gudoomiyaha madaxweynaha SSC iyo xukuumaddiisa xubno ka mid ah. Marka waxaan rabaa inaan kelmad guud idhaahdo reer SSC, kelmad koobanna aan idhaahdo reer Taleex. Reer SSC waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxay igu maqaalaha hogaamiyuhu meel kastuu tago waxaa la odhanayaa waxaanu u qalanaa degmo ama gobol baanu u qalanaa. Waan hubaa oo degmo dhulka inagu aynu degno maanta, alxamdulilaahi, Ilahay baa mahaddaa iska leh, deegaanaan degmo u qalmini ma jiro. Laakiin waxay isweydiintu tahay, dowladdeennu maanta ma awoodaa inay degmooyin bixiso? Dakhligeedii iyo bajetkeedii ma haysataa? Jawaabtu waa maya. Dhaqankaas gobol iga dhig iyo degmo iga dhig waa waxaynu ka baranay nimankii cadowga ahaa oo meesha laga saaray. Waa nimanka ay garashadooda siisay labada degmo oo ka tirsan gobolka Waqooyi Galbeed, oo ahaa labada degmo uuba haystay, degmada Gabiley iyo degmada Berbera. Yidhi gobolka Saaxil iyo gobolka Gabiley, markaasay yidhahdeen gobolka Caynabo, markaasay yidhahdeen gobolka Oodweyne. Waxaas waa dhaqan dowladnimada ku cusub, waana iimaan la'aan lagu doonayo sadbarsi. Waxaan rabaa, dowladdu dagaal bay ku jirtaa, waddanka dagaal baa ka socda. Ereygaa dowladda ha looga tudho, hana laga tanaasulo. Laakiin waan hubaa degmo maanta la degan yahay oo aan degmanimo u qalmini ma jirto. Qodobkaas waa intaas. Taleex baan tegayaa. Taleex waxaan rabaa inaan ku idhaahdo reer Taleexow, waxaa la yidhahdaa Taleex xabad ka dhacda waxaa ugu dambeysay 1920-kii. Dagaaladii laydin soo safriyey ee dagaal Taleex ka dhacayeyna laba ujeeddo uunbay ahaayeen. Maadaama Taleex ay tahay magaalo fac weyn oo taariikh weyn oo qof kastoo Soomaaliya iyo qof kastoo ajnabi ah oo Soomaaliya booqda uu jecel yahay inuu Taleex tago, ujeeddadu waxay ahayd Taleex inaan la arag. Qodobka koowaad kaasoo ahaa. 99% dagaalkaasna waxa uu ka socday Garoowe, inta kalena waxaa laga waday Hargeysa. Ujeeddada aad isku disheen oo laysugu keen dilay waxay ahayd wax idinka idinka weyn. Qodobka ugu weynna wuxuu ahaa in la aaso Taleex si aanay ugu yaraan u soo bandhigin waxaa maanta laga arkay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaanu Dhulbaanta tashan. Haddaad moodayseen idinku inaa isdilayseen, idinku dagaalka waa matalayseen, idinku dagaalka waa matalayseen, magaciisa unbaa qaadanayseen iyo dhibtiisa, laakiin dagaalku wuxuu ka socday daaha gadaashiisa. Taa wayna ogaataan. Taleex maanta waxa ay soo bandhigtay oo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaana rabaa inaan u mahad celiyo inta gacanta ka geysatay, si khaasana aan ugu bogaadiyo oo ugu duceeyo hablaha aan ogahay inay mishiinka waxaa dhaqaajiya yihiin.
Oo dal iyo dibadba jooga. Waxaan rabaa Taleex inaan u sheego, qof kastoo Soomaaliya ama ajinabiya wuxuu u baahan yahay Taleex inuu arko, wuxuu u baahan yahay Taleex inuu isku soo sawiro, wuxuu u baahan yahay taariikhda ugu faca weyn qaaradda Afrika magaalada ay taallo inuu tago. Maxaa marka idinla gudboon? Waxaa idinla gudboon dowladdiinna maanta idiin timi oo Firdhiya uu hoggaaminayo iyo kuwa ka dambayn doona oo SSC uunbaa Soomaali iyo dunida Taleex tusi kara. Laakiin wiil magaalo kale leh oo magaalo kale camirtay oo isagu taariikh doonaya right now inuu samaysto, wuxuu dagaal kula jiraa taariikhdiinna, wuxuuna dagaal kula jiraa magiciinna, wuxuuna dagaal kula jiraa sharaftiinna, wuxuuna dagaal kula jiraa inaad soo baxdaan, wuxuuna adeegsanayaa kuwa idinka idinka mid ah. Not only Taleex, magaalo kasta oo reer SSC taasaa la gudboon. Waynaa ogaataan marka inaa garataan cidda idin dilaysay iyo sababta laydin dilayay. Waxaana leeyahay SSC meesha ay ka timi iyo qiimaha lagu bixiyey waa la garanayaa. Nin walbo waa inaad ogaataa inay sharaftaada iyo magacaaga iyo karaamadaada iyo xigmaddaadu ay ku jirto adigu waxaad leedahay. Qodobkaana intaasaan ka odhanayaa oo waxaan usoo gudbayaa aniga iyo Facebook. Waa run, dadka i dhaliilaa waxay igu dhaliilaa niman dantiisa aqoon, nin Facebooka mashquul ka ah, lacago badan oo loo aadayey duurka iyo meelaan nadwaag ahaynna uga tanaasulay inaanu Facebooka ka bixin. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Soomaali iyo reer SSC labadaba, ficlan dantayda waan aqaan, laakiin waxaan aaminsanahay inaan sidan u shaqeeyo dantaydu inay gashay. Kuma raaxaysto Facebooka, filima kama daawado, wax kale kalama socdo, laakiin waxaan ugu jiraa Facebooku wuxuu ugu horeeyaa ama social mediahu ama mediahu wuxuu ka yahay dagaalka number one. Dadka meesha maskaxdooda lagu dhaqo oo wax looga bedelo waa mediaha. Anigu intii karaankayga ujeedadayda waxay ahayd inaan beenta kula dagaalamo mabaadida faasidka ah ee SNM ay wadato iyo beenawaasiinta iyo jawaasiista intii karaankayga inaan kula dagaalamo. Waxaana isleeyahay waa shaqo cibaado ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa ugu dhawaanaysid. Inahu wakhtiga inuu qaali yahay, laakiin wakhtiga waxaan u geliyey waxaan rumaysanahay inuu istaahilo. Bisha Ramadaan waxaan ka qaadan doonaa break haddii Ilahay idhaaho, waa inoo bacda Ramadaan biidni Illah. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaa la igu soo noqnoqotay: maxaad SNM u focus garaysaa oo jabhadihii waddanka soo maray way badnaayeen, weligaa adigoo Hawiye oo UNC ahay oo Daarood xasuuqay oo Kenya geliyey adoo wax ka sheegay maanan arag. SSDF wax kama sheegtid, SPMT Ogaadeene Hawiyaha raacday wax kama sheegtid. Waxaan malanayaa dadka su-aasha isoo weydiinayaa waa laba mid: waa dadka qabyaaladda wax ku dhisa iyo dadka Facebooka iskaga jira. Waxaa jira dad Facebooka iskaga jira oo aan garan jahal loo socdo oo aan garanayn waxay qoraan iyo waxay akhriyaan midna. Number one, SNM nimanka la yidhaahdo waxaan u focus garayaan idiin sheegaya. Barnaamijkan intaan ku dhex jiray waxyaalaha aan ogaaday waxaa ka mid a jabhadda la yidhahda SNM inay ka duwanay jabhadihii Soomaaliya loo sameeyey. Example, jabhadda ugu horreysay Soomaaliya loo sameeyey, Ilahay u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed buu ahaa, raxmatullaahi caleyh. Hore waxaan u sheegay Cabdullaahi Yuusuf inuu bixiyey public apologize, inuu ummadda Soomaaliyeed ka raaligeliyey inuu Soomaaliya qori u qaato. Gadaal waxaan ka ogaado lay sheega isaga oo wiil yar oo laba xidigla ah inuu Aadan Cabdulle u tegey oo uu ku yidhi: "Wasiirka gaashaandhigga iga dhig." Cabdullaahi Yuusuf wixii uu doonayey waxay ahayd madaxnimo, waddooyin badan buuna u maray. Finally-na waa ninka laga macaashay in Villa Soomaaliya dib loo fadhiisto. Mana arag, marka Juxa laga reebo, qof SSDF ku faanaya ama taariikh ka dhiganaya ama sharaf ka dhiganaya. Maxaa yeelay waxay ahayd gef la galay, apologiesna waa laga bixiyey.
Ninka odhanaya waa la mahadiyey, waxaasaan ka macaashnay, farta wuu taagi karaa sida Juxa, laakiin dee Juxa kuwuu yahay garashadiisa iyo xigmaddiisa waxaa idinkaga filan buugga uu qoray iyo mabaadida faasidkaahu la wadaago SNM. UNC iyo Hawiyaa kuu soo hadhay. Hawaa la isdilay. Hawiya cidina iyaga uma nixin, cidna uma aanay nixin. Waxaa dagaal sokeeyaa la idhaahdaa. Nacayb iyo qabyaalad midna kama dhalan, nacayb iyo isdil midna kama dhalan. Iyagaa isdilay oo isdhameeyey. Caydiidka ay ka sheekaynayaan xaggee buu ku dambeeyey? Waxaasu marka anuu topic-gan ka hadlo oo qorshaha igu jira ama garashadeeda aan halkaa gaadhsiisanahay ma aha, waa iskala weynahay. Waxaa mana arag Hawiye taariikh ka dhiganaya inay Amxaara u galeen ama ku faanaya, marka laga reebo 91 team oo nimanka dhallinyarada ah ee reer Galguduud oo Xamar jooga oo siyaasadda galay, oo waxa keliyahoo rasmida oo ah malafka iyo ay la shaqa tagan ay tahay Xamar baanu soo galo, dadkaanu qaxan, dadkaanu lay, ilaa haddana wasiirada ku ah, oo waxay wax ku doonayaanba ay tahay waana la yaqaanaa, 91 baanu nahay. Kuwaasna waxa Soomaaliya la degi weyday, waana reasonka caasimadda hadda looga rarayo meesha dhada Muqdisho. Abgaal baa kuu soo hadhay. Abgaal saaxada way ka maqan yihiin. Ashkhaas jawaasiis oo aan macno badan lahayn baa meesha joogta oo la adeegsanayo. Iyaguna waxay caqabad ku yihiin dowladnimada, wadajirka iyo midnimada Soomaaliya, waana agency shisheeye oo shaqeynaya. Xasan baa kow ah, Shariif baa laba ah iyo wixii la halmaala. Kuwaana wakti uma baahna in la geliyo. Waxay u baahan yihiin qof walba, sida anigu aan kuwayga tooshka ugu ifinayo, qof kasta inuu reerkooda ka qabto oo Soomaali ka qabto jaajuuska iyo qofka dibindaabyada ku wada. SNM marka, SNM waxay jabhadaha Soomaaliya kaga duwan tahay oo anigu aan targetka uga dhigtaan idiin sheegaya. SNM waa jabhadda keliya ee ay gaala samaysay, ahdaafta iyo mabaadida ay ka duulayaanna gaala ay u qortay. SNM iyagoo dad islaama sheeganaya oo Soomaali ah, waa nimanka intay Amxaara u tageen oo soo raaceen oo ka dhinac dagaalameen dadkooda ugu sheegay inay mujaahidiin yihiin, sidii Beder iyo Xunayn ay xaadireen, mujaahid fulaan, mujaahid fulaan, mujaahid fulaan. Qof kastoo iyaga ka mid ah oo Amxaar la socday oo dhiigga Soomaaliya, qof Soomaaliya daadiyey, mujaahid buu isugu yeedha ah. Alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin. SNM waa nimanka loo dhiibay mabda'a la yidhaahdo dhulka la yidhaahdo SSC amaba Dhulbahanti nimanka la yidhaahdo waa ay u qoran tahay. Mawduuca waxaan soo ogaaday dhowaan, aqoonyahano waxaan markhaati Ilaahay ka ah baa ii sheegay in loo wakiishay inay dhexda ka saaraan reerkaa ku jira. Arrintaas arrin qarsoodiya maaha. Waxaan idiin sheegay hadda ka hor inaan akhriyay qiso dhex martay Maxamed Kaahin iyo Aadan Carab. Aadan Carab age ahaan iyo de ahaan marka la fiiriyo aniga awowgay wey. Ina Kaahin marka wuxuu la dhiilgareeyey awowgay, wuxuu la dhiilgareeyey aabbahay, aniga ayuu askari iga dhigtay, ilmahaygana taariikhda SNM buu Laascanood ugu dhigay. Habar Jeclo kooda yar iyo kooda weyn waxaa malaf iyo taariikh lagu faana u ah oo lagu xuso oo lagu xusuusto inta Siilaanyo ugu weynaa. Imisaa deegaan Dhulbahanta leeyahay ku durkisay Habar Jeclo? Imisaad sabab u noqotay in la dilo tiro Dhulbahanta ah? Gadaalna waxba ka soo galay. Intee in la eg, intee goor, dowr intee leeg baad ku lahayd 2007 in Laascanood laga qaxo, 2023 in Laascanood la banneeyo? Dowr intee leeg baad ku lahayd? Hadihi Habar Jeclo waa mabaadida aasaasiga ah ee SNM u qoran ayay kuwaasi ka mid yihiin, waana mabaadi iyaga loo dhiibay oo ay fuliyayaal ka yihiin. RRU waad garanaysaa, waxay ahaayeen caloosho shaqaystayaal dowladda Ingiriiska ay iska leedahay. Waxay Laascaanood ka samaynayeen waad ogeydeen. Dilaalka qorshaysan oo ugu tirada badan oo ahaa weliba kuwii iyaga la shaqaynayay, iyaga ayaa fulinayay. Marka maadaama waxay samaysteen oo mabaadi ka dhigteen inay carruurtooda ku korayaan ciilqab, qof kasta oo Soomaaliya astaanta buluugga ana ay u aqoonsadaan cadow. Saa darteed sharcan wa caqlan waa waajib qof kasta oo muslima oo Soomaali ah oo Waddani ah inuu nimankaa mabda'iyan la dagaalamo ilaa ay ka toobad keenayaan. Dad baa hadda waxay ka sheekeynayaan nabad. Nimaan la sheekaystay wuxuu igu yidhi, hadday ogaan lahaayeen isimada Dhulbahante waxa Habar Jeclo ay aaminsan tahay oo u qoran, Wallaanay Caynaba isugu taageen maalintii dhoweyd. Hadday ogaan lahaayeen, buu yidhi, waxa u qoran oo ay aaminsan yihiin oo ay rabaan aamanuuna ha gaadha inay xaqiijiyaan, isma ay taageen, buu yidhi, wallaanay isu taageen ilaa Burco. Laakiin dulmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa xarimay, dulmiga Ilaahay baa xarimay. Wixii ay dagaal galeen, wixii ay dhagar ka shaqeeyeenna ma aanay mahadin. Cidda maanta ugu liidataana Habar Jeclo weeye. Ma haystaan waddo, ma haystaan ganacsi, ma haystaan meelay maraan, ma haystaan Soomaali, mana haysan doonaan ilaa ay ka tanaasulaan mabda'a faasidka ah ee adduun iyo aakhiraba ay ku seegaan. Anigu marka SNM uma qaban nacayb ii khaasa, laakiin waxaan gudanayaa waajib aan Soomaalida ku matalayo, kamana tanaasuli doono ilaa ay ka tanaasulaan. Qodobka intaanan ka bixin, waxaan rabaa dowladda SSC inaan u sheego, horena waan u sheegay, waa inaad ku dhiirataan oo maxkamadaysaan nimanka idiin xidhxidhan ee gacan ku-dhiglayaasha ah. Waa inaanu hadur noqon dadka tiradooda og tihiin ee Laascanood ku shahiiday. Waa inaad xasuusnaataan arrintaasu inaanay easy ahayn, waase inaad ka sii xasuusnaataan inaydan choice kale lahayn in nimankaa la qisaaso mooyaane. Cidima cafin karto, cidima sii dayn karto, cidi diyo kama qaadan karto, cidi uma doodi karto. Laakiin wixii dabley ah inaad jeel iskaga sii haysaan sax ma aha, absolute sax ma aha. Waa dhallinyaro, calooshood shaqaystayaal bay ahaayeen, waa la soo khalday. Fursad siiya mar kale inay toobad keenaan la arkay. Hadday soo dagaalamaanna mar labaad baa la qaban doonaa biidnillahi kariim. Qodobkaasna intaasaan kaga baxaya. Qodobka iigu xiga oo saddexaad, Amxaarka la keenay Muqdisho iyo Xasan Sheekh. Anigu Xasan Sheekh horaan idinku sheegay inaan wakhti ku lumayo ma rabo. Xasan Sheekhna qaabku ku yimi way isla qiraynaa. Mooryaan wuxuu geelu qalayo qoryaha siiyey, maranaayo godadkuu qotiyo qarowga reerkiisa, qaxa iyo tollaayay wixii uu qaylo kor tuuray, qalalaasuhu Xamar gashay layska qaban waaye. Nimankii iswada qaawiyey qaranka ceebeeyey oo qoomiyadda Soomaaliyeed dilay quluubtooda, ummadday qiyaado u yihiin qaadirka u maqan. Kuwa baarlamaanka ah ee doortayna waataan lahaa. Ha yeeshee waxaa soo qadaa nimanka qaabeeyey oo qiimahoodii gatow laydinsoo qabay. Ilaahay xanuunada qarsoon idinku qaasiyeel, adduunyada khasaaraya ku kora qoomiya ciil. Annagoo qun iyo qiira leh, annagoo qab iyo qiira leh oo qun isu soo taagnay oo qoomiyadda Soomaaliyeed madaxa soo qaaday oo cad ugu naga qoofay aad nagu qamaarteen, qada maalinayo doorateen quud bilooyin ah, qasriga iyo taladii nimaan u qalbingeysan. Xasan wuxuu sharaftii kaga ciyaaray oo qayimkii ka lumiyey kuwa isaga taageersanaa. Sida dabaysha ayuu marba jaha kaga imanayaa, marba jaha kaga imanayaa, markaasay raacayaan. Saa horuu kaga imanayaa, saa way raacayaan. Saa gadaal buu ula noqonayaa, saa way raacayaan. Saa kor buu la aadayaa, saa way raacayaan. Saa wuu ku soo noqonayaa, saa way raacayaan. Ilaahay baan idinku dhaarash. Waxaan isweydiinayaa qofka dhallinyarada ahaa 5 jirka ilaa 7 jirka waa markuu qofka uu rikoorhkiisu cleanka yahay oo waxyaalaha uu koobiyeynayo futureka ay raadka weyn ku yeeshaan. Ilmaha maanta ninkaa ka agdhow ee Muqdisho jooga ee every single day uu luuqadda goonnida ah kula hadlayo aad buu u nasiib daran yahay, laakiin Ilaahay buu leeyahay. In la booqdo Itoobiya ama layna soo booqdo dee waddan baynu nahay, waa wax sax ah, laakiin shalay dadka muxuu u sheegay? Shalay dadka muxuu u sheegay? Waa marka ay dadku soo baxayaan bilaa mabaadi. Laakiin kuwii shalay inoo dooray Xasan baa maanta inoo caayaya. Haddaynu ka yeelna markaas taa caqligeennay caayayaan. Muhiimaddu waxa ay tahay, nin walbow reer, nin walbow ummadda Soomaaliyeed waxaad ka qabataa jaajuuskiina ka qabo, jaajuuskiina ka qabo. Ugu dambayn waxaa khudbadeeyey ninkii loodhan jiray Siciid Cabdullaahi Deni. Khudbad dheer buu jeediyey, laakiin laba erey baan ka soo qaadanaya. Erey wuxuu ku tookhay In Daacish laga adkaaday oo Daacish la jabiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha jabiyo Daacish. Waa ku faraxsannahay inay jabaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidanka inta dhimatayna ha u naxariisto, inta dhaawacantayna ha u boogadhayo. Ummaddaas iyo gobolkaas gobta ah ee nadiiftahna Rabbi subxaana wa tacaala ammaankiisa iyo istiqraarkiisa ha ku soo celiyo. Intaa waa ku raacsannahay madaxweyneha, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo: wuxuu ku jiraa wakhtigiisii labaad oo madaxweyne yahay, Daacishna shalay ma dhalan. 5-tii sano oo uu hore oo uu joogay